Isla wararka ka imaanaya Puntland ayaan ku guda jirnay. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa si weyn ugu diyaar garoobaya munaasabada Ciidulfidriga oo saacada kooban inaga xigaan. Sida faahfaahinta warkan uu Garowe RTN uga soo diray Khaliif Geele.
Iyadoo ay muddo kooban naga xigto Ciidulfitriga, waxaa suuqyada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland laga dareemaya u diyaargarowga ciidda, waxaana saameyn ku yeeshay sanadkan cudurka coronavirus oo adduunka dhan saameeyey. Inkastoo marka la fiiriyo saxmadda iyo ciriiriga dadka imaanaya suuqyada aysan jirin farqi badan oo u dhexeeya sanadkan iyo sanadkii hore. Qaar ka mid a ganacsatada suuqa waxay noo sheegeen in sanadkan uu jiro hoos u dhac weyn, halka ganacsato kale ay Xuseen in sanadkan iyo sanadadii hore marka la isbarbar dhigo uusan jirin isbeddel weyn oo u dhexeeya.
Magacaygu waa Faama Maxamuud Diiriye. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Garowe hoolasha degan. Koroonuhu wuxuu nagu yeeshay saamayn badan, la'aana alaabba waaweyne, waxaan gadnaba waa la'ana. Alaabta shayga aad hadeer keentid ma helaysid, alaabtii oo qaaliya. Dhibkaasuu nagu yeeshay koroonuhu iyo adeega dadka adeeganayo yar, waddanka oo dhaqaalihiisu aad u yaryahay. Saasay iidaan uga bedelan tahay iidii hore.
Magacaaga sheeg.
Yacquub.
Haye, hadal, maxaa lagu gaday maanta?
Surwaal, shaati iyo kabihii.
Xagga fiir, yaa ku gaday?
Ya.
Yaa ku soo gaday?
Hooyo.
Haye, hooyo maxaa leedahay marka iyo aabbaye?
Mahadsan yihiin.
Magacaygu waa Ayaan Cabdi Aadan. Waxa weeye, maasha Allah, dharkii ciidda waan soo gadanay, waan caafimaad qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciidda waxaan ishaaranaa inaan si fiican u iidno. Waxba wallaahi waa sidii hore, wax isbedel anu hadda maayo, waa sidii hore, maasha Allah. Yaa suuq sidii u jaamayo, wax la kala xadiday mal, waana caafimaad qabnaa, wax cudur ku dhacayna ma jidho, alxamdulilah, Ilaahay baa noo gargaaray.
Wallahi horta isbedelo badan waa jiraanoo waxa weeye sanadka hore iidu dee way kala socotay, si fiican bay u socotay, dadkoo dhan baa wada iidayey. Xanuunkan hadda coronavirus oo yimid baa iiddii hore iyo iiddaanba saameyn u kala yeelay. Maxaa yeelay iiddan dadku sidii hore ay u adeegan jireen, u kala gadan jireen, hadda uma kala gadanayaan, sababtoo ah suuqyadiioo xiran, meel walba bandow ah. Marka iidan iyo iiddii hore isku mid maaha, waxaa u dhexeeya faqri aad u kala dheer. Hadday noqon lahayd dadka iyo dadka adeeganaya, wax gadanaya, iyo hadday noqon lahayd waxa weeye sida suuqa u kala socdo, 100% iiddii hore fiicnayd.
Sanadkan aad iyo aad waxa weeyaan ciidihii horeeto wuxuu kaga duwan yahay dadkii oo aan ciideen, dhaqaalihii hoos u yaraaday, cabsi jirta oo laga cabsanayo dadkii coronavirus. Waxa weeyaan dadkii qofkii maaska xirta oo hooyadii aan awoodin inay ciyaalkii oo dhan usoo xirto, hooyadii oon garanayn qiyaasihii ilmaheeda. Marka badanaa waxaa loo badiyey ciidan inaana ciyaalkiiba ciidino, hooyo uun xoogaa iska gadgado, laakiin aad bay u xun tahay ciidan.
Maxamed Cali baa la yihahdaa in adeero, waxaan joogaa Garowe. Xaaladda ciidda waa iska degan tahay kowdha. Marka adiga iidihii kale waxay hadda ka bedelan tahay oo inaga ujeedna hadda maba jirto, ma fahamta? Marka caadi waa iska iidayna hadda. Wallahi iidihii kale waxa u malaynaya inay kuleelka keliya ka duwan tahay, wax kale hadda maanaha ku bedelan tahay ma jidho. Dharkan waa caadi baa u iibsanaynaa. Wallaahi hadda si una moodayna maaha niyo, iidii waa noo suurtowday. Markii hore waa dadka Soomaalida wax walba waa buunbuunisaa, laakiin si una moodayna maaha hadda, maasha Allah. Haa, sidii iyo si kusii daran baa layugu imaanaya. Haa, dharkii iyo adiga dadka yarar iyo dadka waaweynba maa si caadi baa u socota hadda iidda.
Dadka u soo dukaamaysi tegay suuqyada inta badan ma wataan qalabka ka hortagga coronavirus, iyadoo habeen iyo maalin ay suuqyadu camiran yihiin. Khaliif Gela, wararka RTN, Garowe.